Daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada aan idii haya ka mid ah wararkii ugu dambeeyey: taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal oo qarax lagu qaxooti Soomaali ah oo kusii qulqulaya xeryaha Kenya iyo xaalad daran oo wajahayaan qaxootigaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada, islamarkaana ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay u sabraan inta lagu jiro dagaalka. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya israsaaseyn khasaare dhalisay oo ka dhacday deegaamada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dibadda caawo waxaan idinkugu hayaa shaqo joojin ay sameeyeen suxufiyiin iyo howlwadeeno ka tirsan New York Times oo sameeyey toban reebto shaqadii wargeyskaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan ee u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo aan idiin soo ambaqaado anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime 200 4 gees, reseller *300 4 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilowna waxaa faahfaahino dheeraad ah oo ay kasoo baxayaan taliyihii gobolka Gedo ee dhanka nabad sugidda oo lagu dilay qarax miino. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke ayaa ku geeriyooday degmada Luuq kadib markii gaarigiisa loogu xiray miino, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Bakaal Kooke waxa uu dhaawac ka soo gaaray miino loogu xiray gaarigiisa, balse dadaal dheer oo la sameeyey waxaa la isku dayay in la geeyo goobo caafimaad si loo daaweeyo, balse uu geeriyooday dhaawaca, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ehelkiisa. Ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda gobolka Gedo oo taliye u ahaa Bakaal Kooke ayaa goobta tegay, iyagoo xirxiray qaar ka mid ah ilaaladiisa si loo ogaado halka miinada loogu xiray, sababta dayacday gaarigiisa maadaama uu ilaalo lahaa. Bakaal Kooke waxa uu ahaa sargaal ku sugan gobolka Gedo oo muddooyinkii dambe ku howlanaa abaabulka dhanka Al-Shabaab. Dhowr jeer waxa uu hogaaminayay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waxaa xilka taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo loo magacaabay xilligii uu dalku madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya xilligaasi iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Hay'adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo weli wax faahfaahin ah kama bixin, waxaana socdo baaris lagu ogaanayo cidda miinada ku xirtay gaarigiisa iyo dadkii ku lugta lahaa, maadaama gaarigiisa ay la socdeen ilaalo gaar ah.
Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timi Allaha u naxariistay Bakaal Kooke, sida warbixinta warkaani uu kusoo koobaya wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada, saraakiisha, xubnaha hay'adda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Gedo, kaasi oo ku geeriyooday qarax ka dhacay duleedka degmada Luuqa. Bakaal waxa uu shiiday isagoo xaq ku taagan, naftiisana u hibeeyey sidii Dalka iyo dadka looga dulqaadi lahaa cadowga, ayuu yiri taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Taliya Mahad Salaad ayaa amray qeybaha baarista ee hay'adda in baaritaan dhab ah lagu sameeyo kiiska geerida taliya Bakaal. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalladan dalka loogaga saarayo laguna bartilmaameedsanayo saraakiisha Al-Shabaab uusan joogsan doonin xanuun kasta oo soo gaarta geesiyaasha, ayuu yidhi taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo ka hadlayay qarax saaka lala beegsaday taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke.
Qaxooti Soomaali ah oo hor leh ayaa kusii qulqulaya xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, halka Qaramada Midoobay ay ka digtay xaaladda guud ahaan Soomaaliya barakacayaasha kusii qulqulaya gudaha Kenya iyo Soomaaliya. Iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan gobolada Geeska Afrika, tobanaan kun oo Soomaali ah ayaa u gudbaya dalka Kenya si ay biyo iyo cunto u raadsadaan qoysaskooda, kuwaasi oo ka cararaya colaadaha iyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, in ka badan 80,000 oo Soomaali ah ayaa gaaray dalka Kenya labadii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka cararaya colaadaha iyo abaaraha isku dhafka ah ee ka jira Soomaaliya. Qoysaska Soomaaliyeed ee ka baxsanaya abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa weli kasii gudbaya xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo gobolada Geeska Afrika ay wajahayaan abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah. Dad badan oo markii horeba lagu qasbay in ay ka qaxaan colaadaha ayaa hadda abaartu ay ka barakicisay, iyada oo afar xilli roobaad uu noqday islamarkaana u baaqday, iyada oo tan shanaadna la saadaalinayo guud ahaan caalamka. Dhacdooyinka cimilada oo aad u daran ayaa sii xoogeysanaya, waxa ayna noqonayaan kuwa soo noqnoqda xiisada cimilada awgeed. Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa ku barakacay Soomaaliya. In ka badan 80,000 oo Soomaali ah ayaa sidoo kale tegay Kenya labadii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka cararaya colaadaha iyo abaaraha isku dhafka ah. Soomaaliya ayaa xilligaani wajahaysa abaar daran iyo saameyn kale oo ka dhalatay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ah oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab, waxaana aada u yar gurmadka dadka ugu imaanaya dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ka dayrinaysa xaaladda dadkaasi ku barakacay gudaha Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo isku duwaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu ka digay, waxaana uu sidoo kale ugu yeeray xaalad deg deg ah oo masiibo ah oo ka jirta Soomaaliya oo ay sabab u tahay abaaraha soo noqnoqday. Xiriiryaha oo ka hadlayay kulan ay wada qaateen Qaramada Midoobey iyo ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uusan si wanaagsan uga da'in roobkii shanaad oo xiriir ah. Ku dhowaad 7.8 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku dhowaad kala bar dadkeeda ah ayaa waxa ay saameysay abaarta. Ku dhowaad 1.3 milyan oo qof ayaa waxa ay ku barakaceen tan iyo Janaayo 2021-kii. 6.7 milyan oo qof ayaa la filayaa in ay sidoo kale wajahdo heerar sare oo cunto la'aan ah, ammaan darri ah. Taasi waa dhammaadka sanadkan soo socda, ayuu yiri xiriiryaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday khatarta ka imaan karta xaaladda amni ee dalka ee Soomaaliya. Tirakoob la sameeyey ayaa muujinaya in tirada dadka ku nool Soomaaliya macluusha ka hor ama ku dhowaad xaaladda macluusha ay korortay shan jeer tan iyo bilowgii sanadkan 2022. Barakaca gudaha waa uu socdaa. Colaadda, kheyraad yarida waxa ay si khatar ah u saameeyeen nabadda iyo sidoo kale amniga bulshada iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayuu yiri xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abul. Israsaaseyn khasaare dhalisa oo ka dhacday degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, sida warbixinta warkaani uu kusoo koobayo Zakariya Bashiir Cabdi.
Ciidamo ka wada tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay maanta barqanimadii israsaasin khasaare geysta ku dhex martay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan israsaaseynta ay timid kadib markii ciidamo ka tirsan Jubbaland oo qaadaya mushaar uu muran soo kala dhex galay kadib markii saraakiisha ciidamada ay damceen inay ciqaabaan askartaasi oo tir ahaan gaaraysa ilaa afar askari. Inta la xaqiijiyay, hal askari ayaa ku dhintay rasaaseynta ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halka mid kalena uu dhaawac soo gaaray, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada ayaa xilliyada qaarkood waxaa dhex mara dagaal geysta khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, kuwaasoo inta badan ku yimaada muran soo kala dhex gala.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo salaadii khudbada kabacdi la hadlayay dad fara badan ee ku dugtay masjidkaasi, ayaa ugu baaqay inay dulqaataan inta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka socdaan gobolada dalka. Gudoomiyaha ayaa waxa uu dhanka kale ugu baaqay shacabka in ay u midoobaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey in ay muhiimad gaar ah leedahay inay shacabku ay iska dulqaadaan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddo tobanaan sano ah ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa culayskii ugu badnaa iyo kacdoonka shacbiga ah.
Labadan state, Shabeellaha, Hirshabeel iyo maaragtay Galmudug, dhaqdhaqaaq hadda ka bilaawday xoojiyey muwaafaqada shacabka iyo dowladda bay ku muwaafaqeen in maaragtay ay cadowgan yacni argagixisada ah inay ku dhiiridaan macal shacbi aan loo kala harin ayay keentay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Doodaas oo keenayso inaad fashalantaan oo aad awooddiina tagto, dowladnimadiina mise madnimadiina inay baaba'do, waa saasa loola jeeda macnaha. Xaqiiqdii nimankan magaca la baxay oo ficilka ay wadaan dibadaha laga soo hawlay oo maaragtay argagixisada ah, baadilka ay wadaan daliil waxaa ugu filan ummadda Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen inay murtadiin yihiin. Kalimatu murtad daliil bay leedahay. Waxaa sal u ah qofka murtadka noqonayo marka hore inuu islaam ahaaba cad. Waxay qirayaan inaan anugu islaam ahayn, waan xaqiiqda islaam ahayn, waana nahay haddana. Yacni goormay ummadda Soomaaliyeed islaamkii ka baxday oo murtadowday? Waxay ula jeedaan siyaasaddaanada iyo falsafadaanada markaad diideen yaad gaalo noqoteen bay leeyihiin, oo ayaga maxay yihiin waay. Ama arrinta kelmadaas waxaa keeni kara siyaasad oo maaragtay xambaarsan falsafad been xambaarsan oo ummadda lagu qaldaayo, weli aan maaragtay diinta si fiican u barin iyo dadka dhallinyarada yaryar lagu qaldaayo inay jeedaan inay naftarkoodaba jaahilin yihiin. Taasa lagu dhihi karaa intii marka anagu nimid, intii anaga naga hartay waa murtad. Qofka islaamka haddaad murtad tiraadan, adigaa murtad noqonaya. Waa been abuurid la mid ah nimankii ahlulkitaabka ahaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi markii Ilaahay soo saaray, la soo diray, niman oo waxaa jiray diimihii hore yaqaano rasuul Maxamed inuu yahay rasuulkii aakhiru zamaan oo la sugaaya inuu yahay og, oo samayn jiray inxiraaf aayadaha tilmaamayay diimihii ay haysteen, rasuulka sifadiis iyo siduu la imaan doono, yacni tilmaamay dhantaraayey oo maaragtay been abuurka samaynayey oo maaragtay Ilaahay ku tilmaamay waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban oo kadaba bilxaqi lamaa jaa'ahu. Kuwaasay lamid yihiin. Waxay tirtirayaan ayagoo og xaqi wuxuu yahay, yay ka been sheegayaan, been ka abuuranayaan maaragtay yani diinta Ilaahay. Maxaa daliil u ah? Ilaahay wuxuuna leeyahay: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Naf Ilaahay dilkeeda xaramay ha dilin. Ilaahay saas amarkaasuu bixiyey. Ayna waxay dilayaan dad aan xaq ka qabin, wixii qofka bani aadamka lagu dili karay aan mudnayn, masaajidka ku jiro, cibaadadiis ku jiro, adduunkiis maamulanayo, qofna dembi ka galin bay dilkiisa bannaayeen. Aayadda kale Ilaahay wuxuuna leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulma fasawfa nuslihi naaran wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Aayadda kale Ilaahay saasaan leeyahay: naftiina ha dilina, Ilaahay waa idin naxariisaya.
Qofkii dilo oo maaqo, waman yafcal daalika, qofkii arrintaas falo asigoo ku talkali gardar u samaynahayo, fa sawfa nusliihi naara. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan gelinayaa naar baan gelinaynaa buu yidhi. Waan noo fududaa inaan gelino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Nimankaa marka daliil waxaa u ah hadallada ay dadku u sheegayaan oo islaam iyo macaan hadallo macaanad markay u sheegayaan, ayaga oo gadaalkeedna fadna soo joogto, waxay la tahay taas waxaa la yidhahdaa kalimatu lxaq yuraadu biha albaatil. Waayo waxaa daliil u ah waxay la sifoobaan ama la mid yihiin kuwii rasuulka ku yidhi Ilaahay ka cabso ama cadaalad samee. Cadaalad samee waa fiican tahay, Ilaahay ka cabsana waa fiican tahay, laakiin yaa la dhahayaa? Qof looga shakiyo inuu cadaalad samaynahayo oo Ilaahayna ka baqaynin. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa kuma qanacsanaa rasuulka Ilaahay rasuulnimadiis iyo xaqa Ilaahay la soo diray kuma qanacsanaa. Waxay yidhaahdeen Maxamedow cadaalad samee yidhahdeen kuwii oo maaragtay sifadan lahaa waqtigiisa khawaarijiinta ahaa. Rasuul Maxamed saas ku yidhahdeen. Rasuulku wuxuu yidhi aniga cadaalad haddaan samaynayn yaa cadaalad samaynaya? Yacni macnaheedu ku tusinayaa cadaalad muwadid Ilaahay kama baqay sida ku qarsan. Kalimatu xaq yuraadu biha albaatil. Rasuulka haddaad tidhaahdo Ilaahay ka cabso, cadaalad samee haddaad tidhaahdo, yacni maamulkaa kuma qanacsini, cadaaladna muwadid waay. Nimankii u baraari waay inay laayaan khulafaa raashidiin sifadaas ay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed maanta Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, waxbaa noo bilaawday inaan muwaafaqo helno nimanka argagixisada diinta ka been sheegay la dagaalowno waa noo bilaabatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku dhiirinaynaa, dowladdeennii, ciidamadeennii, shacabkeennii, waxaan ku dhiirinaynaa si aan adduunyo aakhira u liibanno, dhibaatada aan ku jirnana aan ugu baxno, nimankaan gacan kula lagu qabto, yaan loo kala harin.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Mareykanka cunaqabatayn kusoo rogay ganacsade u dhashay dalka Turkiya. Dowladda Mareykanka ayaa Khamiistii cunaqabatayn kusoo rogtay ganacsade caanka ah Turkiga, waxaana ay ku eedeeyeen in uu ka howlgalay shabakad ganacsi oo mamnuucaysa islamarkaana maamulaysa saliidda lagu qiimeeyo boqolaal milyan oo dollar oo ay leeyihiin ilaha kacaanka Iiraan. Ayaan oo ku dhow madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, wiil dhalay ayaa iyo sidoo kale sarkaal ciidan ayaa lagu daray liiska cunaqabataynta wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka. Waxaa la hakiyay hanti kasta oo shakhsiyaadkaasi u taalay Mareykanka, waxaana laga mamnuucay in ay galaan amaba ay galaangal ku yeeshaan suuqyada maaliyadda iyo ganacsiyada adduunka. Wasaaradda maaliyadda ayaa sidoo kale sheegtay in ay ku caawinaan guutada Qudus oo ka tirsan ilaalada kacaanka Islaamka ah fududeynta iibka saliidda aynay maamusho oo la sheegay Shiinaha, Bariga Aasiya iyo Yurub iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uu sidoo kale gacan ka geystay in lacag laga soo baxo iibkaasi uu gaarsiiyo ilaha kacaanka Islaamiga ah, ayay tiri wakaalada wararka iyo wasaaradda maaliyadda ee dalka Mareykanka. Guud ahaan caawiya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.